Shirkii hal abuurka ganacsiga Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe. Ka qaybgalayaasha ayaana soo bandhigay fikrado lagu abuuri karo ganacsiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Magaalada Garowe waxaa maalintii labaad ka soconaya shir looga hadlayo toddobaadka halabuurka ganacsiga Soomaaliya. Qabsoomidiisa shirkan waxaa iska kaashanaya Macadka Horumarinta Cilmibaarista Soomaaliya ee Sidra, hay-adda ILO iyo Rugta Ganacsiga Puntland. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisa lagu sheegay in lagu dhiirigeliyo ganacsatada wadaniga ah ee leh warshadaha yaryar ee wax soo saarka ka shaqeeya, waxayna fursad u noqonaysaa in ay soo bandhigaan badeecooyinkooda si ay suuqgeyn ugu helaan. Maanta ayaa kasoo qaybgalayaashu waxa ay shirka isku dhaafsadeen su-aalo iyo jawaabo la xiriira horumarinta ganacsiga Puntland, iyadoo halkaasi khudbado ku aadan ganacsigana laga soo jeediyey.
Ganacsigaas badanka haddii de meel faa'iida laga samaynayn oo wax loo dhigay, wixii la dhigana hadhow dib loogu celin si loo kobciyo, si kor loo qaado, ma koro ganacsigaas oo kale. Meeshuu iska taagnaanayaa. Qudaarteedii laga yaabo daruuf ku soo qudaarteed weliga gadaysa, waxaa laga yaaba 10 sano inay suuqa fadhido hilib gadaysa, 10 sano inay suuqa fadhido qudaarta gadaysa.
Jira haddaynu ka hadlo Puntland oo kale, ma jiraanin meelo waaweyn oo wax lagu kaydiyo. Waxaa jira hadda Burco kale, waxayna ka yimaada alaabo fara badan oo laga soo Burco jikad male, waa Garow oo kale. Alaabaha wax la sameeyaa meelaha lagu xareeyaa oo ganacsataa soo rartay reer Garowe. Amal iyo shirkadaha noocaas oo kale maxay ku dhiirigelin lahayiin in Garowe la sameeyo, uusan Boosaaso u dhaafin gaariga ariga sidaa maahan iyo gaariga qudaarta iyo waxa cunooyinka Boose looga baahan yahay maahan, in la sameeyo howl waaweyn oo ganacsatadu ay ka helaan in dhammaan alaabtii Boosaaso laga doon lahaa tii Boos laga soo raro, sida Burco kale laga dhoofiyo, Puntland kale loo transport gareeyo? Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaad qalab soo degsatid ama ka soo qaad kambaniyada hadda sameeya waxyaalaha chemicalka ah, tusaalahaan marka la fiiriyo, ama kuwa qalabka culus iyo sida biraha iyo markaad soo degsanaysa, qalabkaa wuxuu marayaa cashuuro aad u badan. Kow, marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye aan kusoo koobayo, qofkan markuu alaabta keenay waa la cashuuray, mar kaluu Boosaaso waa la cashuuray, isbaarooyinkii waa la cashuuray, halkan aan la imi waa cashuur kaloo dowladdu systemkii. Marka waxaan ka wadaa halkaa qodobka, waxaan ku dhahaynaa wasaaradda oo ka codsanaynaa in cashuurihii dadkii, haddii la rabo dalkii inuu horumar galo, war si dad badan ganacsatad u qaataan oo ganacsatad u badato oo wixii u socdaaneen, waa in cashuurta lagu sameeyo dhimid iyo la socosho wanaagsan. Kambaniyada qalabka culus iyo waxyaalaha badan keenaya hadda, tusaale ahaan qalab culus baana noo socdo shirkadahan. Marka waxyaalaha la yaabana waxa weye wax kasi aan kasii walwalayno cashuurtii laga bixin lahaa iyo subagee dhali doonto iyo wax keeni doonto. Waa mahadsantihi.
Marka ka hadlaysa microfinance, dowladaha hoose maanta ma bixin karaa microfinance, waa ina bangiyadii ama financial service providerski maanta inaa la aadno waaye. Marka Amal Bank roolkooda meesha ku yeelatee, dowladaha hoosena ay wax toos ma fuliyaan, inkastoo waynoo fududeeyaan processkii. Marka waxaa jira guddi la dhaho Local Economic Development Forum oo ka kooban community ganacsada iyo dowladaha hoose oo shaqooyinka maanta fuliya. Anaka bes ILO roolkeeda waxaa waa inaa resourcekii lagu shaqeyn lahaa aan bixino.
Saare Kooshin, gudoomiye ku-xigeenka Macadka Cilmibaarista Soomaaliya ee Sidra, ayaa sheegtay in shirku uu galay maalintii labaad, waxayna kasoo qaybgalayaasha uga mahadcelisay sida ay usoo bandhigeen wax soo saarkooda.
Haweenka Soomaaliyeed xagga dhaqaalaha wax caqabada ah ka haysta aysan jirin oo dhaqankii iyo diintii iyo bulshadii u ogoshahay. South Sudan, Sierra Leone ma ahan sida ay Tanzania, waa inay u dagaalamaan, ma heli karaan. Halkan haddaa tahay dhul gadatid boos, waxaa ku imaanaysa gabadh Soomaaliya oo kula macaamiilaysa, dhibna ma ahan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, Daahir Maxamuud Muuse, ayaa ka jawaabay su-aalo la xiriiray canshuuraha oo mid ka mid a ganacsatada shirka ka qaybgalay uu weydiiyey.
Walaalkeena weydiinayo oo ahayd canshuurta in badan shayga waa ku dhacaa, wax badan baa la khafiifiyey. Haddii Rabbi idmo, waxaa la ansixiyey oo madaxweynuhu uu saxiixay lacagtii horumarinta degmooyinka ay qaadi jireen oo in badan ay culays ku ahayd alaabta isugu gudbaysa gobollada in la joojiyey, waraaqdeedii ay taallo la fuliyeyna hadda qaybo ka mid ah aysan qaadinin. Ay wasaaradda maaliyaddu canshuurtii ay qaadaysa maahane waxyaalihii horumarinta la joojiyey.
Toddobaadka caalamiga ah ee hal-abuurka ganacsiga ayaa waxaa laga xusaa adduunka oo dhan, hase ahaatee waa markii ugu horreysay ee lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana qorshuhu yahay in shirka lasoo gabagabeeyo maalinimada berita. Socodsoona Somali Channel, Garowe.